Qanjeeraland, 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 qanjeeraland.
Howl yaroo cajiiba, famous baa la wada noqday dadkii. Tiibaan wacaya aniguna, anaa aqaasaa yeelahaya. Tiibaan wacayaay, waxaan leeyahay telefoonkeyga marka waaya alla guriga cafish badana, telefoonka saasuu iiga dhumaa. Halo naaya, asalaamu calaykum, see taha ina adeeray macaanay? Dad qurmuuna famous buu wada noqda. Haa, marka waxaan rabay inaan anuuna wax yar isku aadaadiyo. Allah, makaa dhab naa, wax yar baan isku aadaadinayaa. Haa, maxay kula taha? Xaggee ka shidan tahaa tidhi? Qabiilada, qabiilo waawe, ma jifi jifi baa mise beel beel? Jifi jifi isugu dir dadki. Waxaad galaysaa Facebook Live, qabiilkaagaad kicinaysaa. Haa, waad guubaabinaysaa shucuurta dadka kici. Intaa meesha gashan waxaad tidhaahdaa: "Ninkii la dilay 1935-tii, way way, jamaamuurtii baa ilowday oo annagii baa godkii ku ilownaa la talbeela. Yaa u aaray Xaaji Balaq oo yaa u aaray Boociyo Weyne? Alla, raggii baasta balballaar laftii ahayd toddoba qof baa ka hadhay." Waa wanay haa baa dhehaysa. Tolka kugu dhaaranaya, ma waalan tahaa? Tolkaa kugu dhaaranaya. Inta afaara qabiilaystaan waxay kuusoo qorayaan love iyo flower iyo comment. Markaasaa waxaa lagu leeyahay FIFA canjeex meesha lagu soo qoranaya, magacaaga cirkuu tegayaa. Qofka hee soo qaada, xataa abwaankii tolkaa hee sameeya, magacaagu kusoo daraya canjeexayda caashaqa liilalow intay ka shidan tahaa ma garan. Laakiin in adeere macaanay, mid baan ku weydiinahayaa. Qoodha iyo xeradaaye, markaan saa u caytamo oo saa isku galgasho, ma qabiil keliyaan daba dhiganahayaa mise maalinba qabiil baa rifayaa? Qabiilkee rifayaa? Haddee qabiilo basifica ii sheeg, wax yaroo oo maaragtay qaas ah, qabiilada ugu shucuurta badan. Ha, ilan waxaan rabaa like-gayga inuu bato, share-kaygana waa badanayaa. Haa, qabiilka markaas ama xukuumad ha haysto ama hantiile ha noqdo, adigu qabiil markaa dee haddee headline-ka saaran miya? Alla, caqli badanida in adeeray, mar hore maan kula tashto. Alla, maxaan qof famous salaanta ku badiyey oo gurigiisa xataa habeenna ku dhaxay, waaba easy. Waa tagta naag codkaradaa tahay, reer daba adag waxaa tahay naagta ugu codkarsan. Qabiilkaaga cirkaa geyn kartaa naayaa. Waxaa ku geyn kartaa Facebooka inaad maalin kasta soo fadhiisato. Heer waxaa gaaraysaa dad qurmuuna iyo qabiiliistoo dhan ay ku soo wacaan naayaa. Speakerkaad gelinaysaa maalinta markaad saddex live oo isku xigta soo gashana, ganacsatada ku beygaraynaysa. Dee waa is ognahay. Haa, inta neceb inay Soomaaliya nabad ka dhacdaa ku beygaraynaysa. Ma waalantaha? Jeeg duulayaa kuu soo dhacaya. Ma waalan taha naa? Waxaan ku idhahdaa yaabi doona, afkii gacanta isku kaa dhegi doona. Waa lacagaysanaysaa. Maxaa weye lacagtaa ka sheekeynaysa naa? Sidiisa la bertegii gobol kastaa tagta, xataa welcome partying bay kuugu tuurayaan tolkaaga. Xataa haddaad homeless ahayd, jokoraa oo daroogada sanka ka qaata, maalin allaale maalintaa tolka intaad social media soo fadhiista inaad ku difaacda barato, qof jihaadaad la mid taha. Alla, naagtu maxay ahayd? Alla, naagtu codkarsanaa ma jamaamuurti reer jilicsane waddaha ku xirto. Horta naagihii reer daba adag oo dhan jilibka dhulka ha ugu aasato. Alla, ciil badanaaye. Waa naagta noogu kor, waaba naagta noogu codkarsan. Ka war, cirkaasaan geynaynaa, waa geynaynaa, samadan saa u duulinaynaa. Hala yaabo. Allah, markaa soo xasuusta jiridhaca igu jajabaysa. Hadda annagu waxaa nahay mogta dad kalowsa abtiriska yago inta ama kala dheera. Allah jecliya, waa codkarad awowgeeda saa ahaa. Waa ninka hadda ka hor nin ku dilay, wuxuu nin ku dilay rati aan annaga leenuhu yiri waa socod xun yahay, suwaran wadnaha kaga taaya, diyadiisaa la dhiiba.
Iska daa dadkii xawayaanka annaga noo dhaqdhaqaaqa baan sa loo eegi jirin. Ka war alla laandheeraysa, Allah alla, gabadhu cod karsanayo laandheeraysana. Ilaahow maalma sii daa, Ilaahow jilba weyn. Wuxuu yahay mindhaa 3 bilood waa kasoo wareegatay intaan famous ka noqday, laakiin anigu ma fahmi karin. Waxaana u fahmi karin, qofku markuu famous noqdo waxaa jira astaamo lagu garto. Astaamihii ma arko. Waddada markaa maraya hadda cidi iguma soo yaacdo, taloofonkaygu buumi maaha weli. Marka waxaan weydiinayaa bal qaabka aan ku garan karo markaan famous ka noqdo, ilan astaamo yaryar dadka kalaa ku arki kara, dadka kalaa kusoo wo famous baad noqotay, naya waa waray, tolkoo dhan baa ku jeclaanaya layiri. Waa inaan iyadii waco, naagti waa inaan waco ka ogaado o dhahnaa heedhe qoodha iyo xeradaaye wixii ma gaara heerkaad rabtay. Alla ina adeertay jecliya, Allah jecliya, ina afku xoog leh, jecla jecla jecla. Halo, salaamu calaykum, ina afku xoogloy, ina adeeray macaane. Horta markaan famous noqdo astaamaha lagu garta maa ii sheegta? Anigu wareeray eh saa u qaylinaya booci baan kugu nacay. Ina adeeray macaane, saa codkar u tahay, uma caqli badnid. Nayaa famous intaad noqotaad cirka gaadha, see u garan weysa? Annagii baa fahnay qaabkaa u garan lahayd, see u garan weysay? Annagaa fahnay guriga yagiye. Naa waxaa lagu fahmaa meeshaad ka hadlaysay iyo qabiilkaad ka hadlaysay iyo kaa caynaysay markii duulaan lagu qaado 10 nin laga dilo, saasaa lagu fahmaa. Ma saddex nin oo reer jilicsanaan doraad la dilin? Ma tii ka horraysaan qarax intuu dhacay toddoba nin oo beri bidaxa ku dhiman? Maxaa kuu dhiman? Ma famousnimaa kuu dhiman? Nayaa hadalladaad afka ka sii daynaysa waa weapon wadnaya. Naa waa saxan tahay, halkaa ku soco. Garba weyne waxaa laga yaabaa inuu faayaro ninka ganacsadaoo milyaneerka uu shaqeeyo, lacag badan buu ka qaataa, wuu faayarayaa, adigu ku hayr garaynaya codkaagu waa.
Qanjeeralaan qayaheeda, qiyaas lii quruxdeeda, qalbi wanaagga dadkeeda, qiimaha sharaftooda.